Dowladda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi uga jawaabtay hadal maalintii shalay aad kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in 31 ka mid a maraakiibta kalluumaysiga ay dowladda Soomaaliya siisay ruqsad ay kaga kalluumaystaan xeebaha dhulka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kheyraadka badaha ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaana wasiirku sheegay inaanay Somaliland khusaynin maraakiibtaasi la siiyey ruqsadaasi, islamarkaana wasiirku wuxuu tilmaamay in Somaliland ay difaacanayso badaheeda iyo berigeeda, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay haddii ay maraakiibtaasi soo galaan biyaha Somaliland in laga qaadi doono tallaabo adag, sida wasiirku sheegay.
Waxaan isugu kin yeedhay inaan la socodsiiyo Somaliland iyo caalamkaba in ruqsaddii maraakiibta shisheeye ka kalluumaysan jiray badaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la joojiyey, wasaaraddana joojisay bishii January 11-keedii 2018-ka, ay weli sideedii u taagan tahay. Waxaa lagu dhaqmayaa oo siday ahayd loogu dhaqmayaa wareegtada soo baxday wakhtiga aan xusay inay ilaa maanta ay sideedii tahay. Ilaa haddada wax ruqsada oo dambe aanu bixinayna ma jirto. Cid ruqsad naga haysata oo badda ku jirtaana ma jirto. Ciddii lagu arkana waxaa loola isticmaalayaa ama loola dhaqmayaa cid ku jirta kalluumaysiga xaaraanta ah. Warka shalayto BBC sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiina ah oo tiradooda 31 gaadhayso, sida wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaasu sheegay, waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsaddaa ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsane ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay maxaanku dhahday lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Iyadoo muddooyinka dambeba xukuumadda Muqdisho ay ku howlanayd sidii ay u waxyeeleyn lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, tanina waxay noqonaysaa iyadoo ku arinaysa tahliwaaga ay tahli kari weyday xilka ay ummaddeeda u haysay. Tanina waxay noqonaysaa dhagar kale oo ay ku tala gashay inay Somaliland u mareegto.
Hadalka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kheyraadka badaha ee Somaliland, Xasan Gafaadhe, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo shalay unu ahayd markii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliya uu sheegay inay maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha ay ruqsadu siiyeen inay ka kalluumaystaan xeebaha dhulka Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.